Haddii aan ku horeyno, 15-kii bishii January ee sanadii 2015-kii waxaa magaalada Buuhoodle lagu caleema saaray Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe Duraan oo isagu bedelay Allaha u naxariista ee Garaad Cabdilaahi Garaasoofe oo isagu xilkaasi dhaqannimo soo hayay. 28-kii bishii May sanadii 2015-kii deegaanka Coodanle oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle waxaa ka furmay shirweyne ay isugu yimaadeen beelaha dega Buuhoodle iyo beesha bariga Burco. Shirkaasna wuxuu ahaa shir nabadeed oo ay simada iyo waxgaradka labadaas dhinac ka soo saareen go'aamo lagu xakameynayo colaad soo raagtay oo labadaasi beelood in muddo ah iyadoo dhex taagnayd. 3-dii bishii sagaalaad ee sanadii 2015-kii ayay ahayd markii dicfadii ugu horeysay oo arday ay ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Buuhoodle, waana dicfadii ugu horeysay ee jaamacaddaasi ka qalin jabisa. Waxaana kasoo qayb galay xafladii loo qabtay ardaydaasi mas-uuliyiin ka socota madaxda Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Boosaaso, Jaamacadda Nugaal iyo weliba mas-uuliyiin ka yimi gobolada dalka Soomaaliya oo iyagu xafladaasi kasoo qayb galay. 4-tii bishii lixaad sanada 2015-ka ayay ahayd markii deegaanka Balacad oo isagu dhinaca bari kaga beegan Buuhoodle qiyaastii 60 kilomitir oo ka furmay shirweyne ay isugu yimaadeen golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatimo. Shirkana waxaa furay madaxweynaha maamulka Khaatimo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh. 8-dii bishii sideedaad 2015-ka ayay ahayd markii aniga iyo qaar ka mid a cilmi udiinka gobolka Cayn iyo wariyayaal uu gaadhi kula guddoomay deegaanka Dandan oo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca bari ka xiga magaalada Buuhoodle. Mana jirin shilkaasi wax khasaare ah oo naga soo. 27-kii bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa magaalada Buuhoodle markii ugu horeysay waxaa laga furay garoon casriya oo rooga, kaas oo loogu talagalay inay dhallinyaradu ku cayaaraan kubadda cagta, waxaana si weyn u soo dhoweeyey bahda isboortiga iyagoo ku dhaqan magaalada tan Buuhoodle. 18-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Disembar ayay ahayd markii wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay, uu soo gaaray magaalada Buuhoodle, waxaana waftigaasi la socday waxaana waftigaasi ka mid ahaa ambasadoorka Etoobiya u fadhiya Puntland, Atow Ismalaasha, iyo weliba mas-uuliyiin kale. 15-kii bishii saddexaad ee sanadii 2015-kii ayay ahayd markii magaalada Buuhoodle laga aas-aasay shirkad ka shaqeynaysa nadaafadda, shirkadaas oo lagu magacdaray Goob, taas oo iyadu dayactir inta badan ku samaysay xaafadaha iyo waddooyinka magaalada Buuhoodle kana nadiifisay qashin. 10-kii bishii Disembar ee sanadkii 2015-kii ayay ahayd markii magaalada Buuhoodle laga hergeliyey idaacad FM oo noqonaysa idaacaddii labaad ee magaalada Buuhoodle ay yeelato, waxaana idaacaddaasi Buuhoodle ka hergeliyey maamulka Puntland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland. Waxaana kasoo qayb galay xafladii lagu furayay idaacaddaasi mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo weliba mas-uuliyiin kale. 17-kii bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii maamulka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ay xarig ka jareen wadda jay ah, wadadaas oo iyagu sanadkii hore deegaanka Buuhoodle ay ka hergeliyeen loogu magacna daray Allaha u naxariistay Janaal Bashiir Jamac Biden, oo isagu sumcad weyn ku lahaa deegaankani Buuhoodle, kana mid a dadkii iyagu difaac kana mid ahaa saraakiishii difaacay deegaanka Buuhoodle. Allah u naxariistay marxuumkaasi. Bishii Oktoobar sanadii 2015-kii ayay ahayd markii madaxweynaha Khaatimo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, uu xarig ka jaray xarunta laanta socdaalka ee jinsiyadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo laga furay magaalada Buuhoodle. 3-dii bishii Disembar ee sanadkii 2015-kii ayay ahayd markii hay-adda caalamiga ee DDG magaalada Buuhoodle ka bilowday dhismaha wadda laami ah, waddadaas oo markii hore ay jay ahayd, inkastoo sanadihii hore waddadaasi dhibaato xoogan ay ku qabeen gaadiidka iyo dadweynaha, sida idinka muuqata muuqaalkan, islamarkaana ay ahayd waddo biyo fadhiisi ah. Maanta oo ay bishu tahay bishii koowaad sanadkan 2016-kana waddadaasi la saaray waddo laami ah, sida taas oo ay si weyn u soo dhoweeyeen mujtamaca ku dhaqan gobolka Cayn. Haddii aan dib ugu laabanno sanadii 2014-kii dhammaadkiisii iyo bartamihii 2014-kii, hay-adda maxalliga SRO oo gacan ka helaysa hay-adda UNICEF waxay magaalada Buuhoodle laga fuliyey mashruuc biyogelina, biyahaas oo la geliyey xaafadaha iyo weliba magaalada Buuhoodle, lagana soo jiiday labada ceelriig ee ku yaala magaalada Buuhoodle.
Kii sanadii 2014-ka iyo weliba 2015-ka magaalada Buuhoodle waxaa ka hana qaaday garoon caalamiya, garoonkaasoo haatan si rasmiya u shaqeeya. Waxaana gobolka Cayn odhan karaa sanadihii 2014-kii, 15-kii iyo 16-ka aan ku jirno waxaa gobolka Cayn ka hirgalay mashaariica horumarineed dadka deegaanku iyagu iskood u qabsadeen.
Magacaygu waxa weeye Cabdixaafid Cali Saleemaan. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay laamigan iyo horumarkan isku duba dhacay. Taariikhda markii ugu horreysay ee ayna soo martay weeye Buuhoodle laamiga saaray, iyadoo ay xaalado badan soo martay dalalka iyo gobollada kale iyo degmooyinka Soomaaliya ay ka hadhay. Aad iyo aad waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay.
وعلى عثمان تعالى دكتور wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.